Imtixaan baad ku jirtaa. Haddii markaad jaamacadda aad qalinjabinayso uun markaa un aad kashkashlayn jirtay, haddii marka aad laysanka qaadanayso uun markaasun aad wax xifdin jirtay, haddii markaad iskuulka ka baxayso uun markaasun aad xifdin jirtay, haddii markaad PhD-ga aad niqaashaysa markaasun aad wax akhrin jirtay, ogow noloshaada oo dhan iyo geeridaadaba imtixaan baa kugu socda. Aakharana waa meesha lama huraanka ah weeye, waa meesha loo socdo weeye aakharada. Ilaahay inuu sidaas inay sidaa tahay Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa noogu sheegay fi suurati Almulk: alladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalaa. Allah subxaanahu wa tacaala waa kan geerida iyo noloshaba abuuray si uu idin imtixaano idinka. Oo muxuu doonayaa Alle? Wuxuu doonayaa midkiinna kan idinkugu camal wanaagsan inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu ogaado ayuu doonaya. Wuu og yahaye in uu dadka u muujiyo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala danta uu ka leeyahay waa intaa. Bal walaalayaal, Allahu tabaaraka wa tacaala insaanka dhulkan isagaa khaliif ooga dhigay, maamulkeedana insaanka ayuu gacanta u geliyey iyo tasarufkeeda, inuu camiro, inuu noocyadiisa kala duwan, inuu insaanku saa isu daba socdo oo jiilan bacda jiil iyo wa khalafan bacda salaf inuu noqdo iyo tawran bacda tawr ayuu Alla ugu talagalay. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu isweydaariyey oo uusan isla ekaysiinin axwaasha khalqiga. Nin dheer baad arkaysaa, nin waxaad arkaysaa ee 1 mitir ka gaaban, mid 3 mitiraad arkaysaa, mid naaxsan baad arkaysaa, mid caata ah baad arkaysaa, mid cas baad arkaysaa, mid maariinaad arkaysaa, mid madow baad arkaysaa, midba si ah oo khalqiga iyo walilaahi fii khalqihi shu'uun ayaad arkaysaa. Caqligooda sidoo kale, risqiga, awooddooda, cilmigooda, fahmadooda, fiiradooda, shahwadooda, waxaasoo dhan Alla subxaanahu wa tacaala isuma dhammaystirin ee waa isweydaariyey. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum, naxnu qasamnaa baynahum, naxnu maciishadooda iyo noloshooda annagaa qaybinay buu Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Intaasoo dhan Ilaahay muxuu ujeeddada uu ka leeyahay waa maxay? Si loo xaqiijiyo sunnat alibtilaa, in la is-imtixaanayo oo la isdab saarayo oo la ismaaragtayay shaqshaqayo weeye ujeeddadu. Qaala almawlaa jalla fii culaah: wahuwa aladii jacalakum khalaa'ifa alard ورفع بعضكم فوق بعض درجات. لماذا يا ربنا؟ ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. Ilaahay kuwa isdaba socdo, isdaba jooga ayuu dhulka idinkaga dhigay. Barkiinna barka kole waa ka kor yeelo, waa ka fadilay, darajaad bayna dheer yihiin, waana imtixaan. Wuxuu idin siiyeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinku imtixaanaya. Mar hadday sidaa tahay marka waxaad ogaanaysaa, akhi lmuslim, ukhti lmuslima, mar kasta oo insaankan mansiladiisu ay kor noqoto, mar kasta oo uu qiimo yeesho, ibtilaagu waa sii badanaya. Sidaa daraaddeed ambiyada iyo rususha hum aktharu nnaasi ibtilaa'an, iyagaa ugu badan kuwa la imtixaano. Xadiidkii Abi Saciid Sacd ibn Abi Waqaas, Sacd ibn Abi Waqaas ayaa daliil u ah. Ayu nnaasi ashaddu balaa'an, dadka yaa ugu imtixaan badan baa nabiga la weydiiyey. Alambiyaa'u thuma alamthalu faalamthalu. Nin walba ninka uu maaragtay ka qiimo badan yahay buu imtixaankana u badan yahay. Idan haddii aad nicmo iyo sharba lagugu imtixaano ood ogaato inaad imtixaanan tahay, wabitaali aad ku howlgasho sida imtixaanka ugu baasi lahayd, iclam annaka fii cilmin calaa basiira inaad tahay ogow. Markaas inaad calaa basiira aad tahay ogow. Qofka marka Ilaahay wuu imtixaanayaa, diintiisa intay hadba la eg tahay buu imtixaankiisana la ekaanayaa. Markay diintiisu diin salaabo iyo adayg le ay noqoto, Alla subxaanahu wa tacaala qofkaas imtixaanku u siyaadinayaa si uu hadhow darajadiisu ay u kor noqoto. Haddii diintiisu ay xoogay riqa iyo jileeca laga arkana, Ilaahay waa u turayaahoo.
Khufifa canhu, imtixaankii waa laga khafiifinaya, imtixaankii waa laga khafiifinaya. Sheekh mashaayikhda ka mid ah wuxuu yidhi, qofna dee waxa weeye xabsigaa la geynaya oo waa la kadeedaya oo waa la jiir dilaya oo wax walbaa lagu samaynayaa, qofna waxaa weeye cagajuglayntaaba ku filanba. Waxaas haddaad diinta ka tanaasuli weydo, haddaad xijaabka dhigi weydo, waa lagu xidhaya, cagajuglayntaaba ku filan. Qofna waxaa weeye inta lasoo qaaday oo labada lugood dhulka loo geliyey ayaa minshaar lagu kala baray, diintoodana kamayna zuulin. Maaragtay, Alayaasir iyo Bilaal ibnu Rawaxa wixii lagu sameeyey waad ogtihiin. Marka siiradooda laga sheekaynayana waan wada ilmaynaa kulligeen. Maxaa yeelay waxa uu Bilaal doonaya waa maxay? Darajo Rabbi buu doonayey. Umu Yaasir maxay doonaysay? Abu Yaasir muxuu doonayey? Camar muxuu doonayey? Asxaabu baycati Ridwaan maxay doonayeen? Uxud dadkii ka qayb galay, Beder dadkii ka qayb galay, dadkii Nabiga isu dhigay calayhi salaatu wasalaam ee duunii duunaka naxrii duuna naxri ka lahaa ee Nabiga waranka lagu soo wada isu dhigayey, maxay doonayeen? Darajo Rabbi bay doonayeen, Ilaahay ridihiisay doonayeen. Marka aan ka sheekaynayno waan gariirnaa, waan gilgilannaa. Innagana waxaa weeye xijaabkii baa nalagu kari la'yahay, Qur-aankii iyo salaaddii baa nalagu kari la'yahay, shaqadii baa laga doorbidayaa diintii Rabbi iyo in diinta lagu sugnaado. Xoogay dhaldhalaal adduunyo ayaa laga dooranayaa in waxaa weeye diintii laga. Ninbaa siyaasadda gelaya, markaasu wuxuu ku leeyahay, kitaabka Ilaahay baan wax ku xukumaya haddaan dhaho, gaalada in ay gacan bidixaysaan ka baqayaa, warkayga in la yeeli waayo. Ayna Rabbulcaalamiina jala jalaaluh? War haddaad siyaasi noqoto iyo haddaad maalqabeen noqoto iyo haddaad New York joogto iyo haddaad meesha adduunka u dambaysa joogta ee ku taalla tuulada u baadiyeysa, haddii aad joogto, waad imtixaanan tahay. Alle subxaanahu wa tacaalana imtixaankaasi waxa aad ku samaysa ayuu ku fiirinaya. Addoonka Alle waa imtixaanaya ilaa marka dambe imtixaankii uu noqdo wax maaragtayay walaysa calayhi khatii'a, wax dembi ah isagoon lahayn, maa lahu khatii'a, xitaa gaf kii oo dhan baa lagu dhaafaa. Sida ibtilaaga iyo imtixaanka ayaa gafafka lagu dhaafaa. Axibatii fillah, waktigii waa inala dheeraaday. Waxaan oga gudbaynaa anwaacu libtilaa. Tan waa kooban tahay, waadna wada garanaysaan. Ibtilaagu laba qaybood bay culummadu u qaybiyaan marka lasoo maaragtay ururiyo: alibtilaa'u bitakliif, waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyt, ha waid ibtalaa Ibraahiima rabbuh bikalimaat. Attakalluf, shareecadeenna magaceeda waxaa la yidhahdaa, ma taqaanaan? Waxaa la yidhaahdaa ashariica, waxaa la yidhaahdaa attakliif. Waa lagu imtixaanaya, waa lagu shataaraya, waa xil baa lagu saaraya: salaad iyo soon iyo sadaqo iyo xaj iyo jihaad iyo dacwo iyo alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Waa haddaad muslim tahay, haddaad mu'min tahay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar watu'minuuna billah. Marka takliifku waa imtixaan weeye. Meesha aad adigu hadba ka joogto unbaana lagu fiirinayaa. Ma waddadii Abubakar baad raacday radia Allahu canhu wa ardaah? Maalinkuu Nebigu geeriyooday ayay qabaa'ilkii Carabta diinta ka noqdeen, zakana ma bixinaynay yidhaahdeen. Waad garanaysaan fitnatu xuruubi ridda, waad garanaysaan. Tamarud bay sameeyeen, ma siinayna dhinacidaa Nebi Maxamed ay zaka ma siinayno. Abubakar wuxuu yidhi: ayanqusu addiinu wa ana xayun? Ma diinta ayaa nuqsaamaysa anoo nool? Wallaahi low manacuunii ciqaalan, hal dabar oo ay Nebi Maxamed u dhiibi jireen hadday ii diidaan, waa la diriraya. Marka taklifada waari maysida, war ha kaa haro. Abubakar doorkiisi waa qaatay, Cumar waa qaatay, salafu hadi lumma waa qaateen, aabbayaalkeen waa qaateen. Aniga iyo adiga maanta shareecada Islaamka xil baa inaga saaran. Xilka naga saaran waa mid fardi ah oo wixii annaga, midna waxaa weeye watawaasow bilxaqi, oo xaqi in la abaabulo oo laga shaqeeyo oo la hirgeliyo oo dadka loo maaragtay la jeclaysiiyo oo dadka loo sheego cilmi ahaan iyo dacwo ahaan iyo targhiib ahaan iyo tarhiib ahaan. Intaba waxa weeye waa imtixaan, intaba waa imtixaan. Marka muslim baan ahay, meel baan iska fadhin, biil baan qaataa, badarkaygaan cuni, rootiinul xayaa baan ku meeraysan, wax ka jira male, wax ka jira male.
Ibtilaa markaa ninkii nin imtixaanka ku baasaya ma tihid. Qaybta labaadna waxa weeye alibtilaa'u binnicami waalmasaa'ib, nicmooyinka iyo barwaaqada iyo masaa'ibta in lagugu imtixaano weeye. Axibatii fillah, ma alxikmatu min alibtilaa'aati wa asbaabiha? Waa su'aal inaan isweydiina mudan. Danta uu Ilaahay ka leeyahay in dadka la imtixaano oo dad qaarna imtixaanka ay ku daataan, qaarna imtixaanka ay ku baasaan, maxay tahay? Way badan tahay, aad bay u badan tahay. Ila tiriya. Kow, takfiiru sayi'aati wadunuub. Ibni Aadam baa tahay, gef iyo gebidhac asal buu kuu yahay, khata'a asal buu kuu yahay, mid aad og tahay iyo midaadan ogeynba, midaad ku talagashay iyo midku maaragtayay si kale kuu soo galayba, in dunuubtaada Ilaahay uu ku dhaafo imtixaankaa ka mid ah. Waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu. Tamxiiskuna waxa weeye waa tanqi'atu dunuub, waa dunuubta oo lagaa dhaqo. Ibtilaa'aadka iyo imtixaanaadka ayaana lagu dhaqaa. Bal xadiidkii Abaa Hurayra, nabiga wuxuu yidhi: maa yusiibu almuslimu min nasabin walaa wasabin walaa hammin walaa xasanin walaa adaa walaa ghammin xata ashawka yushaakuhaa ilaa kafara Allahu biha min khataayaa. Dhibaatada qofka mu'minka ah ku dhacaysa, walwalka iyo walbahaarka iyo wax kasta uu la kulmay, xataa qodaxda muddaba Allah ka dhigee, kafaara gud bay u tahay, dunuubtiisa ayaa lagu dhaafaya. Yaa Allah! Markaasuu culummadu waxay yidhaahdeen, nabiga wuxuu yidhi min khataayaa, lianna bacda adunuub towbad unbaa lagu dhaafaa iyo wa irjaacu alxaqi ilaa ahli. Markaad dadka dhacdo ood siyaasadda been ka sheegto ood khasnadii Islaam ibni aadamka ay wada lahaayeen aad eber aad fuuqsato, inaad xoolihii soo celisa moogiyo, weligaa cidna kuu dambi dhaafi mayso. Xoolo islaameed baad xaqdarra ku qaadatay, dadkeedii u celi, dadkii lahaa u celi. Laakiin gefka waxaa la yidhahdaa midka adiga iyo Rabbigaa kuu idin dhexeeya, shuruudu towbana waad garanaysaa. Bal nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa yazaalu albalaa'u bilmu'mini waalmu'mina fii nafsihi wa waladihi wa maalihi xataa yalqa Allaha tacaala wamaa calayhi khatii'a. Rawaahu Attirmidi. Qofka inuu imtixaanan yahay mu'minka iyo gabadha mu'minadda kama zuulayo. Naftiisaa lagu imtixaami, carruurtiisaa lagu imtixaani, xoolihiisaa lagu imtixaani, ilaa uu Rabbigii kala kulmo isaga oo wax dembi aan lahayn. Idan ibtilaaga danta Ilaahay uu ka leeyahay waa in dunuubta lagu dhaafo, waa in dunuubta lagu dhaafo. Labo, waa rafcu darajaati fi dunya walaakhira. Adduun iyo aakhiraba Ilahay inuu darajaad sare uu kugu siiyo, oo adigoo maaragtay culimo ah, adiga oo wadaad ah, adiga oo miskiin ah, adiga oo iskaba imtixaanan ayaa haddana lagu sii imtixaanaya. Danta Ilaahay uu ka leeyahay waa inuu darajo sare kugu siiyo. Ibnuqayim baa sidaa sheegay markuu ka hadlayey Uxud, markuu ka hadlayey. Wayattakhida minkum shuhadaa. Waxaa weeye Ilaahay wuxuu ugu talagalay qof ka mid ah dadka inuu darajaad sare siiyo. Darajaadkii sarena salaatuleylkiisa iyo sadaqadiisa iyo dacwadiisa iyo jihaadkiisa kuma gaarayo. Markaasaa la imtixaanaya. Imtixaankaasi marka darajaad saru Alla ku siinaya. Saddex, taxqiiqu alcubuudiyati lillahi fi saraa'i waaddaraa, in la xaqiijiyo in aad addoon dhaga nugul inaad noqoto xilliga tanaadka iyo xilliga dhibaatadaba, xilliga barwaaqada iyo xilliga dhibka intaba, inaad laba gooroba Ilaahay isu dhiibto, inaad laba gooroba Ilaahay isu dhiibto. Sidoo kale Ibnuqayim baa wuxuu yidhi ibtilaaga danta Ilaahay uu ka leeyahay waxaa weeye in Ilaahay owliyadiisa uu soo saaro oo uu xaqiiqadooda soo saaro, si uu u ogaado inay addoommo dhab a yihiin oo aysan ahayn kuwa Ilaahay ku caabuda calaa xarfin, geesgees. Hadday lugtan, haddii ay lugtan aan gelin, haddii lagu guulaystana muslim baan ahaan, haddii kalena waxaa weeye waan kala soo bixiyo, idinlamaana joogin weeye, kuma jirno, kuma jirno. Kooxda koox noocaasoo kale, wax noocaasoo kale ah ayaa waxaa sameeyey. Annagu ma nihin irhaabiyiin, ma nihin salafiyiin, ma nihin ikhwaan, ma nihin kuwa la sheegaya, ma nihin gardheerayaasha, ma nihin gabdhihii xijaabnaa, ma nihin. Oo maxaa tihiin? Allahana Allah insaan baanu. Waa markii la iskululeeyo, waa markii la isu yimaado. Waxa weeye gaalana danteedu unbay wadataa. Hadhow waxa weeye kolba mid se u jiidanayso ayuunbay marka dambe waxay rabta kugu samayn. Wamaa Andalus cannaa bibaciid. Marka Nicmada iyo barwaaqada iyo dhibaatada intaba Ilaahay dadku ku kala saaraa, dadka ayuu ku kala saaraa. Afar, xikmadda ku jirta waxaa weeye bayaanu xaqiiqati annaasi wa macaadinihim. Tan kama foga, dadka duntooda ayaa la soo saaraya. Fudayl ibnu Cayaad wuxuu yidhi: "Annaasu maa daamuu fii caafiyatin mastuuruun, faidaa nazala bihim balaa saaruu ilaa xaqiiqatihim, fasaara almu'minu ilaa iimaanihi waalmunaafiqu ilaa nifaaqihi." Yaa khabar abyad, dadku inta barwaaqada markaasay duntooda iyo xaqiiqadooda ay soo baxaysaa, oo mu'minkana iimaankiisii buu cuskan, munaafiqana nifaaqiisii unbuu u tegey. Waxaan soo xusuustay mahmaha Soomaaliyeed markaan meeshan aan marayey, aan meeshan markaan waxaan oo kale markaan akhriyey, naskan oo kale ama qowlkan oo kale markaan akhriyo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: barbaar barwaaqo joogta, dhallinyaro nabad maya, barbaar nabad joogta, dhallinyaro nabad joogta iyo bilcaan bar. Ninka markii nabad la yahay, dadku waa isku, waa lasoo wada labisan, waa lasoo wada maydhan, timaha lasoo shanlaysan, waxa weeye shaashkaa lasoo wada xidhan, kabadhaa dheer baa lasoo xidhan, gawaari qurqurux badan baa lasoo qaadan, waa la wada guuxaya. Nin walba 9 bilood buu ku dhashay. Waa markii barwaaqada la joogo. Ama markuu cadowga halkaa islaamka ka soo galo ee boorku uu sanka galo ee loo baahdo yaa khaylallaahi irkabi, ee dacwada loo baahdo, ee diinta loo baahdo, ee shubahaadka in islaamka laga dhiciyo loo baahdo, ee in loo babac dhiga loo baahdo, markaasaa la kala bixi. Bilcaamuhuna markay barwaaqo ku jiraan, gabar booyaasay iska qabsan, cilaankay saaran, maryaha xitaa waa loo soo mayri, gurigana waa loo soo mayri, cuntadana waa loo karin. Inay gaari tahay in kale see lagu kala garan? Lama kala garan karo. Marka islaantu markay barwaaqo ku jirto, waxa weeye islaamuhu waa isku wada level. Laakiin markay dhibaato timaado, waa marka waxaa weeye la garanayo qof walba dadnimadiisa. Marka la garanayo xilligaas, qof walba dadnimadiisa xilligaasan baa la garanaya. Wa min annaasi, Ilahay wuxuu yidhi: wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarf, fain asaabahu khayrun itma'anna bihi, wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhi khasira addunya walaakhira, dalika huwa alkhusraanu almubiin. Axibatii fillah, waqtigii baa ila tegey. Ee qodobka shanaad ee xikmadda ibtilaaga waxaa weeye icdaadun lilmu'miniina litamkiin fi lard, in dhulka lagu makaniyo oo aad nin bisil oo wixii garanaya inaad noqoto. Nabiyullaahi Yuusuf u fiirso, ceel baa lagu riday, dadkiisii baa lugooyey, gurigii uu yimid baa maaragtay abuse lagu sameeyey, isaga oo xabsi ku jira haddanana si xun loola dhaqmay, isagoo boqor ah lama sabitay. Waxaasoo dhan muxuu ka qaaday? Tamkiin. Cuqdadka muuna qaadin, dadkaygii baa idilay muusan dhihin. Ninkii nin dilay isaga ayaa dhaalim ah, ama adduunyada lagula xisaabtamay ama aakhira lagula xisaabtamay, laakiin isaga wuxuu ka qaaday tamkiin iyo awood buu ka qaaday, awood ayuu ka qaaday. Qodobka lixaadna waxaa weeye ee Ilaahay ibtilaaga iyo shadaa'idda uu ka leeyahay, waxaaba lagu kala baranba yaa saaxiib ayaansan saaxiib ahayn. Waa kii ninkii shaacirka a lahaa: shada Allahu shadaa'ida kulla khayrin. Masiibooyinka iyo aafooyinka dhacaya khayr Allaha ku abaalmariyo. Oo waa sidee? Waxa weeye wuxuu yidhi: wamaa shukrii laha ilaa annanii caraftu biha caduwi min sadiiqii. Kan saaxiibka dhabta ah iyo midka aan saaxiibka maslaxadu un igula socdaanba kala ogaan markay dhibaato dhacdo. Waayo qofki Ilaahay dartii kuula socday ee Alla dartii kuu gacan qabanaya, midkaa unbaa kugu soo hari. Kii kale maslaxadiisii markuu kaa waayo, madax hadda Soomaaliya madax ma ka tahay, markii madaxnimada laga qaado, intii ku hoos gurguuranaysay, ninkii mushaar aad siisa daraaddeed ku hoos gurguuranayena, maalinkaasaa kugu dambayn. Bal inuu ku caayaa laga yaabaa, inuu ceebtaada sheegsheegaa laga yaabaa. Kii Ilaahay dartii kugu socday laakiin waa kugu soo haraya. Kii Ilaahay dartii kuula socday waa kugu soo haraya. Ayuha alaxibatu fillah, waxaan ku soo gebagabaynaynaa see marka dhibaatadu ay dhacdo sideen oola dhaqmaynaa. Sabir inaan la qaabilno, jazac iyo qalaq iyo argagax lama ogola. Cajaban liamri lmu'mini, ina amrahu kullahu khayr, walaysa daka liaxadin ila lilmu'min, In asaabathu saraa'a shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa'a sabara fakana khayran lah, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mu'minka arrimihiiso dhan waa khayr. Hadduu dhibaato arko wuu ku sabri, waana khayr. Hadduu nicmo arkana wuu ku shukrin, waana khayr. Mu'min unbaana arrintaa iskale. Arrinkiisu marka la yaab buu leeyahay mu'minku. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Waa la idin imtixaani cabsi iyo gaajo iyo xoolo la'aan iyo ehelkoo dhinta iyo dhaqaala darro. Wabashir asaabiriin. Corona yimid, dhibaataa timid, qofka mu'minka waxaa weeye inna lillahi, lan yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana. Dhibaata qaar buu aakhara u diray, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qaar buu maaragtay daaliyey oo marad marday oo dhibaato gaadhay, waxaa weeye inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhada walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa weye. Dad buu hantidoodii iyo xoolahoodii eber ka dhigay. Waxaa weeye allahuma ajirna fi musiibatina wakhluf lana khayran mina weye. Wax dhibaato ah oo qofka muslimka ah, hadduu xoolo yeesho iyo hadduusan xoolo yeelan, hadduu gaajaysan yahay iyo hadduu dheragsan yahay, hadduu caafimaad qabo iyo hadduu cudur dilooday, hadduu xoog badan yahay iyo hadduu curyaan caga laaban yahay, qofka muslimka ah waa kan og mar walba meeshuu dhigo sida uu ku yahay ee uu ku qaabilay ee uu ku gudoomo unbuu Alla ola dhaqmaya. Maaha Ilahay inuu wax u waayey, maaha Alla subxaanahu wa tacaala in uusan caafinaynin. Waxa weye meesha waxaa taalla wabashir asaabiriin. Haddii la sabrana, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab baa meesha taalla. Ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabl an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir likay laa ta'saw cala ma faatakum walaa tafraxuu bima aataakum wallahu laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur ba Alla subxaanahu wa tacaala yidhi. Waxaan looxul maxfuudkayba ku qoran yihiin, looxul maxfuudka ayay ku qoran yihiin. Gabar baan ku lahaa maalin dhaweyto aad ninkeeda ku masayrtay oo rafaadisay oo iyadana israfaadisay, ninkiina rafaadisay. Yaa waxaan ku idhi, ma waxaan inuu looxul maxfuudka ku qoran yahay sooma ogin? Ha, ma wax looxul maxfuudka ku qoran baad ka doodaysa? Adiga ninkan ma guursatay? Haa. Inaad guursatay yaa qadaray? Soo Rabbi ma qadarin? Soo looxul maxfuudka kuma qorna? Isdejiyo, cagaha dhig. Marka haddii la yidhahdo maa asaaba min musiibatin, hadday iska yeelyeelaysa waaba gooni, laakiin haddayba musiibo u aragto oo masayrku inuu musiibo yahay u aragto, may aayaddun akhriso: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha, intaan iyada la abuurin, ina dalika cala Allahi yasiir. Oo sababtu waa maxay? Likay laa ta'saw calaa maa faatakum, wixii idinka tegey ha u shallaayina, walaa tafraxuu bima aataakum, farxqooqii wey, wallahu laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Axibatii fillah, maxaa inagu kaalmaynaya in aynu ibtilaaga ku sabirno? Ibtilaaga, imtixaanka, dalla'aanta, dowlad la'aanta, qaxootinimada, cudurradan iyo aafooyinkan safmarka ah, dhaqaalo la'aantan, shaqo la'aantan, waxaan hadda ina haystoo dhan, carruur jirooyinka qofka isaga haysta, carruurtiiyo inaga maaragtay fasahaday, carruurteenniyo xabsiyada ka buuxda, wax Qudus oo la qaatay, Qaahiro oo qaabkay u socota aanan garanaynin, meel kasta oo muslimiintii wax lagu yeelayo moralkoodii, maxaa inagu kaalmaynaya? Maxaa inagu saacidaya in aynu noqno dad imtixaankaasi ku baasa? Kow, altawakulu cala Allahi waistishcaari cadamatihi, fainahu man yatawakkalu cala Allahi fahuwa xasbuh, waman yatawakkal cala Allah fahuwa xasbuh. Qofkii Alla tala saarta waa kaafigiisa. Marka Ilaahay oo la tala saarto oo xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil in la yidhaahdo oo Alla la tala saarto qowlan wa ficlan wa xaalan, ila Ilaahay been looma sheegi kare. Inaad maantoo dhan meelaha xaaraan iyo ribe iyo been aad sheegto, sida aad dibadda u aadda iyo inaad ku meeraysato xaggana aad tidhahdo Ilaahay baan tala saaran, no, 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 Ilahay taa ma yeelayo. Ilaahay wuxuu kaa yeeli inaad saadiqa tahay, inaad saadiq tahay, inaad run sheegayso ayuu Alle subxaanahu wa tacaala.
Kugu gargaaraya. Labo, almuxaafadatu cala alfaraa'idi wa adaa'iha. Salaada waa xiriirkii qofka iyo rabbigii in la ilaaliyo, oo raggu ay masaajidda ku tukadaan, oo dumarku ay khushuucdeeda ilaaliyaan, oo shuruudaheedii iyo aadaabteeda laga soo baxo siduu nabiga noo baray calayhi salaatu wasalaam in loo tukado. Maxaa yeelay nabigu idaa xasabahu shay fazica ila asalaa, marka uu walwalo salaada ayuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu tukan jiray, salaada ayuu Ilaahay ku baryi jiray. Maxaa yeelay waa xiriirkii isaga iyo u dhexeeyey. Saddex, aliktaaru min qiraa'ati alqur'aani wa dikri Allahi daa'iman, in Ilaahay xuskiisa la badiyo, gaar ahaan Qur'aanka, kalaamu rabbilcaalamiin jala jalaaluhu. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: faimaa yaatiyanakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Dhibaato arki maayo, walwal arki maayo qofkii Qur'aankan qabsada oo wactasimuu bixablillaahi jamiican ku sifooba, dhib arki maayo. Laakiin qofkii Qur'aanka ka jeesa, soo maaha? Waman acrada can dikrii yowma alqiyaamati acmaa, nolol ciriir uu ku noolaanaya qofkii Qur'aanka gacan bidixeeya. Rabbi baa sidaa yidhi: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay dikrigiisa ayay quluubtu ku noolaataa, arwaaxdu quudataa, qalbigu uu ku xasilaa. Haddana Qur'aanka wuxuu dheer yahay, wuu ku hanuunin, liibaantii buu ku tusi, badbaadadii buu ku tusi, meeshaad ka bixi lahayd buu ku tusi. Ina haada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, waddada midda ugu toosan ayuu Qur'aanku kugu hagaya. Marka Qur'aanka iyo dikriga Ilaahay in la badiyo. Afar, qiraa'atu siirati alrasuul wa siyari asalaf asaalix, siirada nabiga iyo asxaabu baycati ridwaan iyo asxaab baycat alcaqabati aluula iyo athaaniya, Uxud iyo Badar iyo ghaswat lmu'ta, siiradii nabiga iyo siiradii saxaabada iyo siiradii salafka in la akhriyo waxay kugu kaalmaynaysaa inaad ogaato inaad barwaaqo ku jirto. Bal maanta haddaynu su'aal isweydiinno, Haaruun Rashiid, amiiruulmu'miniin Haaruun Rashiid, ninkii odhan jiray daruur yahay meeshaad doonto ku da, kharaajkaada waa un la ii keeni, ninkii dhihi jiray, ninkii gaalada intuu warqadda u dira dhihi jiray, waxaa weeye haddaad warkayga yeeli weydo, waxaa weeye ciidan baan kuu soo dirayaa, awaluhu cindak wa aakhiruhu cindii, ninka u horreeyana agtaada uu yahay, ka u dambeeyana agtayda uu yahay, waa jeish jaraar ah oo waxa weeye ciidda camaarey ah, ninkii dhihi jiray iyo adiga maanta yaa taajirsan?